Hay-adda cunnada adduunka u qaabilsan ee magaceeda loo soo gaabiyo WFP ayaa ku dhawaaqday in si weyn loo dhimay cunnada gargaarka ah ee waddanka Yemen, taasoo keentay in malaayiin reer Yemen ah, kuwaasi oo hore ula dhibaataysnaa dagaalada halkaasi ka jira, ay awoodi waayaan inay helaan cunno ku filan. Barnaamijka cuntada adduunka Qaramada Midoobay ee WFP waxay sheegtay in xaaladda dhaqaale ay saamayn taban ku yeelatay dagaalka ka socda waddanka Ukraine, islamarkaana aanay u haynin gargaar ku filan guud ahaan dadka reer Yemen ee u baahan cuntada. Waxaanay WFP sheegtay in cuntada gargaarka ah ay siin jirtay 13 milyuun oo ruux oo ku nool Yemen, laakiin dhimis cusub oo ay samaysay ay awoodi doonto oo keliya in 5 milyan oo qof oo ka mid a dadka u baahan cuntada ay siin karto si maalinla ah. Dagaallo daba dheeraaday iyo burbur dhaqaale ayaa ka dhacay Yemen, kuwaasoo ugu yaraan 17.4 milyan oo qof, oo ah in ka badan kala badh dadka waddankaasi, ay u baahdaan gargaar cunto, sida ay sheegtay WFP, iyadoo laanta kaalmaynta cuntada ee Qaramada Midoobay ay walaac ka muujisay in barnaamijyada quudinta iyo nafaqaynta ee dugsiyada la dhimi doono 4 milyan oo qof, iyadoo ay xaaladana uga sii dareen ku dhowaad 8 sannadood oo uu dagaal u dhexeeyo dowladda caalamku uu aqoonsan yahay ee uu badhitaaro Sacuudiga iyo xulafadiisu iyo fallaagadda Xuutiyiinta ee dalkaasi Yemen ka dagaalanta. Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishinka Saab.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.